Waxaan kula tali lahay Oromo wax la soo dhista waa mar ahayn maraa maanta ayna ka shalay doonaan. Markii dhulkiina la qaato, dadkiina la qaato, ay tala ku waaberisan doontaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midna ugu kula talinayaa inay Oromadaas dhinaca noo dhaafiyaan, aysan noo soo dhoweyn, aysan noo soo gelin gudaheena. Hadday soo galaan, dhul iyo dad midna waana dhaafaya.
Soomaalidu waa qowmiyad Kushitig ah, Oromana waa dad Kushitig ah. Hayb wadaag intaa oo keliyaan ku noqon karnaa oo Afrikaannimadaas ayaan wadaagnaa. Dad jaarna waa nahay, waddanka jaarkanana oo Etoobiya populationka ugu badan ayaa Oromo ah. Sidaa daraaddeed in reer Soomaaliya ay yidhahdo Oromo hayb wadaag baan nahay, haddii adeer taas wax jira maaha. Istaraatiijiyadii xilliyadii hore oo gabowday oo King Minilik, King Haile Selassie, Cornel Mengistu ilaa wixii ka dambeeyey soo taxnayd oo qoran oo istaraatiijiga Etoobiya ay leedahay oo taal baa jira miiska. Tii unbay ku guurayaanoo sidaasuu damaacigoodu yahay.
Waxa soo dedejiyey nimanka la idhaahda Isaaq ee Hargeysa degaaya. Weligoodba waa taqaano, mar reer Buni Axmed bay sheegan jirneen, marna Buni Haashim bay sheegan jireen. Haddana maxay ahayd aanay iyagaa Oromo afka u soo geliyey Soomaaliya oo yidhi maxay ahayd aanay waxaad tihiin niman Soomaaliya.
Shacabka Soomaaliya arrin weyn iyo dhib weyn bay ku yeelan kartaa Oromada oo Etoobiyaan ah oo dhaqan iyo deris midna aan la wadaagin oo muddo badan ay naga dhexaysa, iyadoo Itoobiya ku dhex nool. Waxay rabtaa iyadoo 60 milyan ku dhowaad ama 50 milyan inay inta Soomaaliya soo gasho dhul ahaan iyo dad ahaan u qaadatay rabtaa. Marka wax la aqbali kara maaha. Soomaalida xigta dhanka xuduudda oo xuduudda la leh, waxaan kula tali lahay Oromo wax la soo dhista waa mar ahayn maraa maanta ayna ka shalay doonaan. Markii dhulkiina la qaato, dadkiina la qaato, ay tala ku waaberisan doontaa. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed midna ugu kula talinayaa inay Oromadaas dhinaca noo dhaafiyaan, aysan noo soo dhoweyn, aysan noo soo gelin gudaheena. Hadday soo galaan, dhul iyo dad midna waana dhaafaya.
Boqorka Oromada ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa si arrintani uu u ambaqaado, bal ka waran?
Wallaahi dadka soo dhoweeyey waa dad shakhsiya, dad Soomaali matala maahan. Waa nin shakhsiya oo dana gaara kale. Anigu waxaan dhihi lahay hadduu shakhsiyan u yimid sidiisa, waa nin masaafira, waa nin martiya, waa soo dhoweynaya. Laakiin annagu inaan kala hadalno inuu dhulkeenna intay yimaadaan ama dadkeenna yimaadaan ama wax nagu darsadaan ma qabo. Inaan isdhaafnaan noo fiican inta goorgoor tahay, intaan hawshaani meel xilli gaarin. Waaba gaari doonta hadday saa kusii socotee.
Damacii dhowaan Itoobiya laga dareemay ee ahaa in ay doonayso mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Zaylac, ma laga yaabaa arrintan ee Oromada inay bilow u tahay damcaas?
Waa u leedahay, way qayb tahay. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu yidhi waxaan rabnaa Soomaaliya dekad xoogaan ka rabnaa uu yidhi. Waxaa la rabaa dekadda xoog leh si loo qaato in shacabka Oromada lagu beero, hadhowna la yidhahdo dhulka iyo dadka deegaanka annaka iskale. Muhiimadduna waa intaas, iyadana aakhirka tegaysa hadda laga digtoonaan.
Sidee looga hortegi karaa? Baaqa ugu dambeyn aad diraysa maxay?
Waxaa laga hortagi karaa dadka Soomaaliyeed caqliyan iyo mas'uuliyiin iyo maamul iyo dhaqameed inta iskaashadaan in si weyn loo waajaho arrintaas intaysan dhibkeeduna soo gaarin. Dhibkeedu waa dhow yahay, waa muuqdaa saasaanteedu. Mar dhow Soomaaliya kala bar Oromaa yeelan doonta haddaan sidaan ay ku socota wax laga bedelin.
Oromada istiraatiijiyada fog oo Soomaaliya ka leedahay in beelo Soomaaliyeed ay yidhaahdaan annagii Oromada waa isleenahay oo hayb baan wadaagnaa, maya, arrintaas suurtagal maaha. Soomaalida taariikh guun bay leedahay, taariikh soo jireen bay leedahay Soomaalidu. Soomaalidu waa qowmiyad Kushitig ah, Oromana waa dad Kushitig ah. Hayb wadaag intaa oo keliyaan ku noqon karnaa oo Afrikaannimadaas ayaan wadaagnaa. Dad jaarna waa nahay, waddanka jaarkanana oo Etoobiya populationka ugu badan ayaa Oromo ah. Sidaa daraaddeed in reer Soomaaliya ay yidhahdo Oromo hayb wadaag baan nahay, haddii adeer taas wax jira maaha. Istaraatiijiyadii xilliyadii hore oo gabowday oo King Minilik, King Haile Selassie, Cornel Mengistu ilaa wixii ka dambeeyey soo taxnayd oo qoran oo istaraatiijiga Etoobiya ay leedahay oo taal baa jira miiska. Tii unbay ku guurayaanoo sidaasuu damaacigoodu yahay. Ma ahana qoys Soomaaliya maaha Oromo. Saddexdii qof oo reer Etoobiya ahi laba waa Oromo, waa aqlabiyadda ugu badan. Taas waa mid macruufa, laisma weydiinayo, sooyaalkay ku qoran tahay. Sidaa daraaddeed dadka arrintaasi u malaynaya wax jira inay tahay inay qoys Soomaaliya Oromo hayb wadaagaan, adeertaas wax jira ma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Arrintaas saameynta ay ku yeelan karto shacabka Soomaaliyeed maxay tahay?
Saamayn iyo dhib ballaaran bay keeni karaysaa. Ajnabi cadadkiisu badan yahay hadduu kugu soo biiro oo fiisalaan uu kugu dhex joogo, haddee waxa ka imaan kara waa macruuf. Amni xumaa ku imaan karta, way badan karaan, way ku tarmi karaan meesha, way isku imaan karaan, dagaal bay meesha ka ridi karaan xitaa. Wabillahi towfiiq.
Itoobiya hore waxaa looga dareemay in ay damac uga jiro mid ka mid a dekedaha Soomaaliya, gaar ahaan dekedda Zaylac. Ma laga yaabaa arrintan inay taasi bilow u tahay?
Waa caddahay tahay, ee su'aal ma taallo. Prime Ministerka Etoobiya warkiisa waan maqlaynay, caalamka dhan baa fiirsanayay in Soomaaliya xeebaheeda uu doonayay. In fact ninka Zaylac qabsada maanta waa istaraatiijiyada fogeed oo boqortooyada Etoobiya ay ku raad joogto oo ahayd in xeebaha badda cas oo Soomaaliya ay mar uun gaari doonaan mustaqbalka.
Haddii waa tii ayada dhagax dhigi uu samaynaya hadda ninkaan odayga ahay prime ministerka Ethiopia. Waka.
Ugu dambeyn marka maxaad ku baaqaysaa si shacabka Soomaaliyeed arrintan ay fiiro gaar ugu yeeshaan oo looga hortago?
Hadalka waa kooban yahay. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waka wax kale oo meel kale oo dhaqaaqa dalkan Soomaali baa leh. Tusaale ahaan qof Soomaali hadduu maanta inta ka baxo oo inuu soo xajiyo dabca Maka Almukarrama iyo Madiina Almunawwara aado, fiisa la'aan ma tegi kara meesha ayada ahayd. War ma la socoto horta, fiisa la'aan lama tegi kara Maka Almukarrama, waa in sharci lagu soo galaa. Maanta gobollada waqooyi galbeed siiba Hargeysa Oromada joogto waa garan karnaa cadadkeeda intuu yahay, koonfurtana waa joogaan. Marka qoys Soomaaliya oo walaalaheed inuu yidhaahdo Oromaan hayb wadaagnahay, taas waa falsafado kale.
Horta maxay ahayd aanay arrintan Oromada, waxaan aragnay Hargeysa inay niman Oromiya ka soo degeen oo sheeganaya Soomaali, laakiinse xaqiiqdu sidaa maahayna way ka fog tahay. Oromo waa qoomiyad horta kolkaad tir ahaan iyo taariikh ahaan eegto waa qoomiyad Soomaalida haddii kaba da'weynin la simay in dee kushiti aan iskugu nimaadna mooyaane, laakiinse wax kaloo abtirsiinoo wadaagno horta ma jiro sidaan aan u aaminsanahay. Laakiinse hadda maxaa keenay wey isweydiintu in ay Oromo tidhaahdo Hargeysa ay ka soo degaan oo yidhahdaan Soomaali baan nahay? Waxa soo dedejiyey nimanka la yidhaahdo Isaaq ee Hargeysa degaayay. Weligoodba waa taqaano, mar reer Buni Axmed bay sheegan jirneen, marna Buni Haashim bay sheegan jireen. Haddana maxay ahayd aanay iyagaa Oromo afka u soo geliyey Soomaali oo yidhi maxay ahayd aanay waxaad tihiin niman Soomaaliya. Toorta soo dedejisa waa taha. Oromona waad ogtoo maxay ahayd aanay waxay dalka Itoobiya 130 milyan buu sii agaagaynaya sida hadda la sheegayo Abiy Axmed baa afkiisa ka sheegay. Qoomiyadda 130-ka milyan sii maraysaay waxa weeye waa dekad male, waa dal go'doonsanoo waxa weeye maxay ahayd aanay aan dalka intaa leegahan wax dekada lahayn. Marka fursad bay u tahay in maanta qabiil yaroo Soomaaliyeed oo waxa weeye jufo iyaga ka midii ka yari au yidhaahdo maxay ahayd aanay waa qabiil walaalahayo annaka naga mid ah. Fursad bay u tahay, waxayna soo dedejin doontaa in dekedihii kolka horeba Itoobiya damaca ka lahayd inay u fudaydisay, taasi iyay soo dedejin doontaa. Anigu maxay ahayd aanay aragtidayda.
Horey Itoobiya waxaa looga dareemay damac ah in ay doonayso mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya. Arrintan inay taasi bilow u tahay ma kuu muuqataa?
100%. Maxay ahayd aanay waxa weeye dalka Itoobiya waa dal weyn horta bariga Afrika waxa weeye ama waddamada Afrika ugu weyn buu ka mid yahay. Dal dhaqaalihiisuna aad u kabcaye weeye. Maxay ahayd aanay dal intii aan inaku dagaalada ku jirnay dadkiisu wax barteenna weeye. Waa dal maanta ku hamiyaya inuu waddamada Afrika ugu dhaqaalaha badan leh uu noqdo dal hiigsanaya weeyaan. Marka hamigiisa koobaad wuxuu yahay inuu dalkaasi dekad helo, oo Abiy Axmed waad ogeyd inuu yidhi maxay ahayd aanay Jabuuti oon wax kala degi jirnay waxa weeye maxay ahayd aanay dalalka waaweyn ee degan baa amniga iyaga khatar ku ah. Kolkuu Abiy Axmed sidaa leeyahay, waxyaabaha uu ka cararayay maaha maxay ahayd aanay maceeshada meesha uu kala degaayo ayay dalalkani halis ku yihiin maahine. Waxa weeye Abiy Axmed maadaamuu dal weyn ay dalkiisu yahay, wuxuu rabaa wax kasta oo uu u baahan yahay oo dawladi leedahay meel uu kala dego inan waxa weeye adduunyada cidina ogaan. Oo waxa weeye maxay ahayd aanay dee adduunyada waad ogtahay hadda maxay ahayd sirdoonka dalalka adduunku dee dal walba xogtiisu qarsadaa. Abiy Axmed maadaama uu dal weyn yahay inuu maxay ahayd aanay hubka uu la degaayo iyo waxyaabaha kale tasiilaadka ee dalka Itoobiya uu u baahan yahay ee waxa weeye maxay ahayd uu dalkiisa ku horumaraya inayna cidina ogaan. Sidaa awgeed wuxuu raadinayaa dekada aan cidiba haba yaraatee ayna waxa weeye la soconin kaantarooraynin iyuu raadinayaa Abiy Axmed. Siduu ku heli karaa weeye dekada iska dayacan oon cid alliya cid ka war haysa ay jirin maanta Afrika waxay ku yaallaan Soomaaliya oo waad ogtahay Saylac, Lughaya, Bulaxaar, Berbera, cid ka war haysaa ma jirin. Dowladdii Soomaaliyeedna war kama hayso, maamulka meeshaa ka jirayna isagii baaba isku mashquulsan oo war kama hayo. Marka dekedahaas Itoobiya inay hesho oy ka faa'iidaysato siday dooni baa ku heshay waa hamigeega oo maxay ahayd marar badan baa iyo dadka Soomaaliyeed wax laga weydiiyaa. Marka hadda tanina waxayba soo dedejinaysaaba sheekadii marka horeba Itoobiya ku hamiyeysa taa ahayd ayayba soo dedejinaysaa. Haddii la yidhi mar Oromadii waaba annako waa niman dira niman maxay ahayd Hargeysa jooga ay yidhahdeen ay kuwa soo dhoweeyeenba way soo dedejinaysaa, waan aragnaa maxay ahayd taasi wax shiki ku jira maaha.
Marka ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed si arrintan fiiro gaara loogu yeesho?
Niyahow, anigu horta gobolka Awdal baan ka soo jeedaa. Gobolka Awdalna annagu dowladda Soomaaliyeed dadka ay hagratay baan naho. Marka horeba maxay ahayd marar badan oo waxa weeye dadka iyagaas ay ka hadleen waxa weeye maxay ahayd haddii dowladda Soomaaliya ay dalka gacanta xuduudihiisa ku qaban weydo oo waxa weeye meelaha waxa weeye gobollada aan imika ka soo hadlay iyo dekedaha aan ka soo hadlay dayacan hadday dowladda Soomaaliya si rasmi ah ay gacanta ugu dhigi weydo, anigu horeyna waan u sheegay oo mar hore aan ka hadlo waxa weeye dadkaasi waxay miciin bidi doonaan Itoobiya iyo weliba meelo la mid ah.
Si maxay ahayd dekedahoogaasi ay u shaqeeyaan, khayraadka dhulkaa yaalla ee maxay ahayd aan cidina ka faa'iidaysanayn waxa weeye looga faa'iidaysto. Laakiinse xaqiiqda kolka loo soo noqdo, waxa weeye maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeed waxa weeye 130 milyan inakoon 20 milyan gaadhin haddii ay ina soo galaan waan garanaynaa, waxa weeye waan ku milmaynaa maahine waa layna raadini, xitaa wax Soomaali la yidhahdaa la raadini. Dhulkana asalkooga Itoobiyaanku waxay ku doodaan in Abasiiniya la odhan jiray. Taariikhda dadka Soomaaliyeed way wada hayaan baan u malaynayaa. Ninka Itoobiyaanka wuxuu ka odhanaya wixii badda ka sokeeya Abasiiniya la odhan jiray. Soomaalidan iyo waxaan hadduba annaka naga tegeenoo maxay ahayd aanay ay wax kala sheegteen bay ka odhanayaan. Waa ninka Itoobiyaanka ee Itoobiya ku nool ee rasmiga ee dhulka wax ku bartay ee taariikhdiisa haya. Marka waxa weeye maxay ahayd aanay dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waar foojignaan aan samayno. Dhulka gobollada dowladda Soomaaliya ay dayacday ayna gacanta ku haynina, dowladda dadka Soomaaliyeed ee shacabkii ha ugu baaqaan inay dowladdu tagto, inay dekedaha meelaha ku yaalla ay furto oo iyadu ka shaqaysato oo cidday doonto heshiis kula gali karto, eeriboodada ku yaalla sidaas iyo kadaaligeed ciidamaha geyso, xuduudaheega ha ilaashato. Hadday yeeli weydo halkana maamul Somaliland la yidhahdaan ka taliyoon u dayno, isagiiba waxa weeye iscunaya ay tidhaahdo, ood arkayso Oromo soo dhawaysanaya, halkanna Puntland baa ka talinaysa ay yidhahdaan oo maxay ahayd aad arkayso doonyaha maanta waxa weeye baddii casayda ee Puntland lagu qafaalinaya lagu leeyahay ay tidhaahdo cid baan ku hadlaynay. Dalka Soomaaliya gebigiisa waxa weeyaan maxay ahayd Itoobiya cid la mid ah marka dambe qaybsan doonta. Taasaan maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed leeyahay anigu.
Wallaahi waxay ku yeelan kartaa saameyn weyn ah. Waxay kusoo gambanayaan hadda dadka oo gobollada waqooyi ay isku biirsadeen, ay bilaabeen baryahan in urur ahaan ay isku mideeyaan oo la yidhaahdo urur Soomaali iyo irir Soomaali, ma aqaan wuxuu yahay. Anigu waxaan leeyahay horta Itoobiya iyo Oromada waxaa waaye dad oo Etoobiyaan ah. Anagana marka Soomaaliya weliga colaad waxaa jirtay oo soo jireen ah, mana laga yaabo hadda. Laakiin waxaa ogahay baryahan hadalkii Abiy Axmed in oo lagu dabaqaayo baashan. Itoobiya waxay leedahay xoog ama xeelad inay midba ay ku qaadato, laakiin anigu waxaan leeyahay waxay kusoo korgambanayaan Itoobiya ma lahan bad. Dadkan Somaliland waxaa waaye dadkan goboladan waqooyi, tekada Zaylac iyo Berbera, waxoogaa damac waxaa soo gal, damac waali ah oo aan Soomaaliya isku dhammaan karaan Itoobiya iyo waana bilaa macquul, macquul maahan waxay sheeganayaan. Dadka soo dhaweynayaan waxay leeyihiin waxay raadinayaan iyagana aqoonsi. Aqoonsi saas laguma helo. Somaliland waxaa waaye gobol ka tirsan Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya uu ku yeelaa inaysan weligeed go'inin insha Allah. Anigu waxaan leeyahay de fikirkayga markaan soo koobo, waxaan leeyahay Somaliland damaceedu waa damac fog oo isku biirsada. Waxaa laga yaabaa inay Itoobiya ay soo jiidato si aqoonsi ay u hesho. Waxaan leeyahay marka damacaas damac waali ah. Oromo waxa la yaqaan waxa la lahaa ma naqaan anaga, Itoobiya waxa la lahaa ma naqaan anaga, codow waxaa isku nahay soo jireen ah.
Arrintaas dadaalkeeda waa ay wadaan Oromada oo boqorkoodii ayaaba lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Bal ka warran arrintaas.
Wallaahi Soomaaliya waxay leedahay horta odayaal dhaqameed oo ku midaysan yihiin. Dadkan hadday dhahayaan Soomaaliya kuwan irir Soomaali ha ahaadaan mise reer Sheekh Isaaq ha ahaadaan, dhammaantood waa dad aad isku biirsaday oo laga yaabo inay mataqaanaa adi soo dhaweeyaan. Way soo dhaweey karaan ahaan, laakiin meel ay if iyo ay isku soo galaan ma jirto. Soomaaliyana waa dadkan 4.5 kan hadda wuxuu ka yimaaday Dir iyo Digil Mirifle iyo Hawiye, Daarood iyo dadkan oo kale 0.5 ka.
Ma laga yaabaa damacii ahaa in Itoobiya ay mid ka mid ah dekedaha Soomaaliya hayso ay tani bilow u tahay?
Wallaahi haa, bilow way u noqon kartaa, laakiin waxay ku xiran tahay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana hadalkaas mar hore sheegtay in dekedan aan ciyaar ciyaar lagu helaynin. Iyada naftirkeeda ciidan waxay samaysatay oo bad ah, badna ma lahan waxa ay sheeganayso Itoobiya. Anaab la yaaban ilaa hadda, waa hadal oo ma laa yacni ah aan soo jirinba. Laakiin maba umalaynayo inaa Itoobiya bad ay helayso. Hadday bad ay heli lahayd, waxay ka heli lahayd dowladahan Asmara, kuwan oo dariskooda iyaga ka go'een Eritrea ay ka heli lahayd, laakiin Soomaaliya cadaawad weyn aa dhex taalo, mana umalaynayo in la helo.
Maadaama aad tiri arrinta Oromada halis ayay ku tahay Soomaaliya, sidee is leedahay shacabku waa ay uga hortagi karaan?
Wallaahi shacabka hadday isbiirsadaan, Soomaaliya waxay leedahay 137 oo odayaal dhaqameed ah. Odayaashaas iyo siyaasiyiinta hadday ka soo horjeestaan, waa laga yaabaa inay dafiraan oo la kala tuuro iyaga dhan.